Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo Awdal, gaar ahaan xadka ay la leedahay dowladda dalka Itoobiya. Iska horimaad ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo dhex maray qaybo ka tirsan jabhadda Ciise oo weliba ku hubaysan direyska ciidanka iyo saanad military, iyo weliba dad xoolo dhaqato ah oo la sheegay halkaas inay ku sugnaayeen, iyaguna ay hubaysnaayeen. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Hawshu markii hore jabhad bay maraysay, hadda dareys ciidan iyo saanad military ayay beesha Ciise ama jabhadda Ciise gacanta ku dhigtay. Bal xogtaas oo faahfaahsan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado saraakiishii ka socotay halkaas iyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ee ku sugnaa halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, iyagana wejigabax ayay kala soo laabteen. Haddaba xogtoodii waan idinla wadaagay mar hore, wixii ka soo kordhay ayaan doonayaa haddeerto inaan update ahaan idinka dabageeyo. Saddex nin baa aaday: kii CID da haystay, kii ciidamada militariga haystay iyo weliba wasiirka madaxtooyada Somaliland. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gamreelkana fursaad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadeenu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa in hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Iska horimaad yar oo kooban ayaa ka dhacay xadka Awdal State ay la leedahay dowladda dalka Itoobiya, kaas oo dhex maray jabhad ka tirsan jabhadda Ciise iyo weliba dad shacaba ama xoolo dhaqato ah oo la sheegay inay ku sugnaayeen halkaas, kuwaas oo weliba hubaysnaa iyaguna. Wararka aanu ka helano xadka Awdal State iyo Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan ama jabhad ka tirsan jabhadda Ciise oo aada u hubaysan, welibana xiran dharka ciidanka, ay rasaas ku fureen dad xoolo dhaqato ah oo weliba ka soo jeeda beesha Samaroon, halka xoolo dhaqatadiina iyaguna ay si toosa isu difaaceen. Waa qayb ka mid ah jabhadda Ciise oo weliba ku sugnaa halkaas. Arrinta cajiibka leh ayaa ah, haddii jabhadaha lagu arki jiray macawiso ama dhar kala duwan ama qoryo kala duwan, kuwani waxay ahaayeen niman la soo qalabeeyey oo aad moodid in laga dambeeyey oo gacan shisheeye ay ka dambeysay. Waxay wateen dareeska ciidanka Somaliland ayay wateen, welibana hub culus ayay ku hubaysnaayeen, taas oo macnaheedu ay tahay inay gacanta ay ku dhigeen hub iyo saanad military. Haddii aad saanad military aad maqashid, waa tuutaha, waa rasaasta, waa qoryaha, waa wax walba oo ciidan uu ku dagaalami karo. Haddaba iska horimaad yar oo muddo yaroo kooban socday ayay la galeen dad xoolo dhaqato ah oo weliba ku sugnaa halkaas. Dadkaas xoolo dhaqatada ah aad moodidba inay iyaguna shaxda ay sii ogaayeen, maadaama meesha colaadi ay ka jirto, dhulka la isdhigan maayo. Iyaga laftigooda hubbay wateen, waa la isdifaacay, waa la isku tuurtuuray. Wax khasaaro dhimasho ah iyo wax dhaawactoona oo naloo soo sheegay ma jiraan. Haddii ay jiraanna gadaal ayaanu ka ogaananaa. Hawsha hadda waxaad moodaa inay xaaladdu ay faraha ay ka sii baxday, alamtara ayay dhaaftay ayaad moodaa hawsha. Mar haddiiba saanad military la helayo, mar haddiiba layska soo gelayo, mar haddiiba xad kasta lasoo dhaafayo, mar haddiiba wax walba oo loo baahdo gurmada la helayo, waxaa ka muuqata halkaas diyaargarowgii u dambeeyey ee labadaa beelood ay doonayaan inay hal mar isfara saaraan. Aan wax yarna idinka dabageeyo. Hadda hawshu way dhaaftay buuggii Xeer Ciise ee la soo bandhigayay. Meesha waxa rasmiga ah ee laysku haysto, idinkana laydinka qarinayay, waxa weeye waa khayraadka, waa macdan shiidaalaha meesha ku jira, dheeman iyo dahab baa ku jira, khayraadkii adduunka oo dhan ayaa ku jira. Hawshu markii hore si fudud bay ku bilaamatay oo waxay ku bilaamatay buugga Xeer Ciise ayaa lasoo bandhigayaa iyo halkan ayaa la waxaynayaa, laakiin hadda way ka tagtay. Qolo kastaaba waxay doonaysaa inay deegaanka mulkideeda iyadu ay lahaato, sabarloogadeeda inay iyadu ay gacanta ay ku dhigto.
Kadib si hadhowto khayraadkaas oo dhan uu iyada ugu madax bannaanaado. Isku soo wada doodoob, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadkaas walaalaha ah inuu beerkooda uu burcad isu mariyo. War dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Khasaaro waxaan ahayn dagaal lagu faa'iiday weligaa ma arkis. Dhimasho, dhaawac, burbur, barakac, qaxitaan, xoolo dhaqatadii in la kala guuro, in la kala cararo, in la kala shakiyo, in la is-aamini waayo, waxaas oo dhan ayuu leeyahay. Marka waxaan kula talinayaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon, war dad walaalaabaad tihiin. War 2025-ka ayaa la marayaa. War intaas oo sano ayuu dalkeenana burbur iyo balaayo iyo dhib iyo qaxar ku soo jiray. War haddana ma dhowr iyo 30 sano oo dambe ayaa la doonayaa in sidaas lagu sii jiro? Dhibaatada keliya ee Soomaalida haysataay waa qabiil weeye. Qabiilka qurunka haddii meel layska dhigi lahaa, maanta dowladihii aynu shalay taageeri jirnay ayaa maanta inaga hormaray. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waa magaalada Jigjiga. Waxaa ku sugnaa maalmahan saddex mas-uul oo sarsare kana tirsan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland: wasiirka madaxtooyada, taliyaha CID da ama taliyaha dambi baadhista ama dharcadka, sidaa doontaanba aad u taqaaniin, iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Saddexduba waxa ay u aadeen wax kale umaysan aadin, hawshaas iyo dagaaladaas iyo colaadaas soo cusboonaatay iyo weliba jabhadaha soo dhaafaya xuduudaha, sida fudud ku soo dhaafaya, hubka kala soo baxaya, markay doonaana la gelaya, markay doonaana soo baxaya, waxaan wada haawanaya ayay ugu tageen inay kala hadlaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, una sheegaan bal inay garab ay ka siiyaan, una sheegaan inay u wacaal waayeen, una sheegaan inay waxba ka qaban waayeen, bal inay iyagu, maadaama iyagu dowlad jirtay intaas oo sano ay tahay, ay garab ku siiyaan sidii bal loo xidhi lahaa, sidii bal loo xakameyn lahaa, sidii bal waxaan wax looga gaadhi lahaa, sidii wanaag loogu soo dabaali lahaa, bal inay iyagu ay gacan ama lug ay ka siiyaan. Ugu dambeynse weji gabax ayay kala soo kulmeen. Horey toddobaadkii horena waxay aadeen halkaas iyo xadka dowladda dalka Jabuuti. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan isla dowladda dalka Jabuuti ayay kula soo kulmeen, iyagana saas oo kale ayay weji gabax ugala soo laabteen. Haddaba dhibaatadu ma isweydiiyeen halka ay ka jirto? Iyaga ayaa dhib isugu wacan. Haddii ay kuwan wejigabax ay kala yimaadeen, kuwanna ay kala yimaadeen, ogsoonaada waxyaabo runa oo xaqiiqo ah ayaa loo soo sheegay. Fidnada oo dhan waxaa lagu yiri kulle fidna cinda kulli geel waa idinka, idinkay idinka bilaamataa fidnadu, idinkay weliba idinku dhammaataa. Ee bal idinku isa saxa, idinkaa waxaan wada, idinkaa maagta qabiiladan kala taageeraya, idinka ayaa dab iyo baasiin ku afuufaya. Ee bal idinku marka hore isa soo saxa. Waana run, waana xaqiiq. Yaa bilaabay waxan Boorama xasuuqa? Yaa ka bilaabay halkan fowdadeeda iyo buugga Xeer Ciise? Yaa fasaxay? Iyagaa laba goor fasaxay oo yidhi fasax baad u tihiin, waad qabsan kartaan. Shacabkii oo dhowr casho mudaharaadayay oo diidanaa ayaa maamulka Waqooyi Galbeed waxa ay yidhaahdeen annaga naga warsuga. Warkii laga sugayey 2 casho kadib waxayba ku dhawaaqeenba free baa tihiin, waad qabsan kartaa. Bal iyadana wixii soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.